Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaamay Soomaali Maxmed meel baad joogtaanba. Waa channelkeennii FCF, fashilinta calancasta fajidooda. Horta weydi salaamaya dhammaantiin. Jimca mubaarig. Waa 15-kii Shibcaan bartankeedan ku jirnaa. Ilaahay dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna ha dhaafo. Ilaahayna khayrka hayna garadsiiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa ninkii Calimareexaan oo lasoo kalifay oo wax allaaliya wuxuu ka hadlay aan la garanaynin meela u socoto meela ka socoto. Dhiiri waar Cali Mareexaano, alla Cali Mareexaano, wallaahi bilaahi tallaahi. Muuse waa yaqaanaa dadka u shaqayn karaya, Muuse waa yaqaanaa dadka u kaxaysan karayo. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa idiin daari doonaa, kelmadana waa ka odhan doonaa. Waana nin toola oo weliba isku gobol baan ka nimiye, waxba ku dheeraan maaye. Waan yara qanjeedhinaya, in yara yar ayaan yara qanjeedhinaya. Cali Mareexaan intaan arrinkiisa gelin waxaan ka yara horraysiinayaa. Wallaahi horta xukuumad maasha Allah. Horta clipkaygi shalay waxaan ka ilaaw inaan xukuumadda idhaahdo marnaba yaan laga yeelin oo xukuumaddu ka yeelin in loo soo baxo sidii kuwii hore. Waa shuqul jaahilnimo, waa shuqul dictator, waa shuqul malayacni in dumar iyo caruur iyo wax lasoo saaro, soo baxa, sacabtuma, caleema qaata, kaarar qaata. Waa nonsense weeyaan. Horta waan uga mahadnaqaya inay yidhahdaan yaa naloo soo bixiya, nala soo dhaweyn, oy diideen, maasha Allah. Taasina waxay ku tusaysaa aqoonta ay leeyihiin. Taas waxay ku tusaysaa inay dowladnimada garanayaan. Taas waxay ku tusaysaa the difference between Kulmiye aan Wadani, aan Muuse, aan Ciro. Waad fahmaysaan waa ilata. Intaa ka sakow waxaan kaloo idin leeyahay hambalyo. Waxaan u malaynayaa, u malayn maayo, way tahayba, reer Somalilandow, waxaa inoo dhalatay xukuumad sansaantii muslimka leh oo muslin ah. Maxaan kelmaddaa u leeyahay? Intii Muuse Biixi iyo gruubkiisiin haysteen shuqul gaalaaba ka socon jirtay Somaliland iyo Hargeysa. Maalintii Valentineka, maalintii khaniisiinta, maalintii lesbianka, maalintii caynkan sidan, maalintii dadadada drrra. Muslimna wayn sheeganayn, wasaaradda diintii awqaaftana waynu lahayn. Hambalya baan leeyahay madaxweynaheenna iyo xukuumaddiisa inuu diido, yidhi wax Valentine la yidhahdaa meeshan ma jiraan, muslim baana, sunnihii muslimnimadan haysannaa, annaga sheekadaa ha noola imanina. War hadda eega, hadda way diideen, waa kana eeg, way xidheen.
Ku taxalluqa in habeenka dhalinyaradu ay markaasi ku caweeyaan.
Dhegeyso.
Waxaana ay sheegtay in goob inay Hargeysa dhexdeeda Somaliland ma jiri doonto waxaa loogu yeedho 14 February ama habeenka jacaylka adduunka. Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba waxay joojisay oo ay mamnuucday waxay dhalinyaradu ugu yeedhaan 14 February, oo markaasi ay isu diyaarinayeen inay Hargeysa dhexdeeda ama gobolada Somalilandba ay ku dhigtaan munaasabado markaasi loogu talagalay.
Waa barnaamijyo badan baan hayaa moogta, maasha Allah. Taas waxay ku caddaynaysaa xukuumad muslina oo xalaala inay noo dhalatay. Tii horena dee Allahu yaclam, ku dambaabi mayno. Kule dad muslim sheeganaya, annagu oran mayno gaalay ahaayeen, laakiin waxay ahaayeenba dhaqanka gaalada, ficilka gaalada ayaa la samayn jiray, mayna joojin jirin. Intaasaan kaga baxaynaa. Intaas ma qalad baa? Intaas ma dembi baa? Waa maya. Anuu odhan maayo gaalay ahaayeen, anuu odhan maayo waxaanay ahaayeen, laakiin waxay ahaayeenba nimankaasi muslim way sheegan jireen, way tukan jireen, way soomi jireen, way salaadi jireen, laakiin marnaba nimankaasi shuqulka gaalada may joojin jirin. Sida gaalada in lagu daydayna hirgelin jireen, ficilada gaalada la iman jireen. Intaasaan kaga baxaya. Okay, taas waa intaa. Waxaan inoo daarayaa ninka Cali Mareexaan la yidhaahdo. Horta intaanan daarin waxaan ka yara horraysiinayaa waa Shabcaan bartankeedii. Waxaa la yidhi toddobada sanata ugu sokaysa miyuu yimaadaa Ilaahay yimaadaa dadka maarata muslimiintiisa ah, deetana uu u dambi dhaafaayo laba qolo aan laba qolo marka laga reebo, qolada maxay ahayd, gaalada ah iyo qolada caloosha wax ku haysatay oo maaragtay aan dadka cafin. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta dadka muslimiinta oo Ilaahay u dambi dhaafayo inuu Ilaahay ummadda muslimiinta badankooda Ilaahay intii dee khayrka ah Ilaahay u dambi dhaafo, inuu Ilaahay mujaahidkeennii weynaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Inuu Ilaahay isagiyo muslimiinta u dambi dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagiyo waalidiintiisa u dambi dhaafo, innagana inuu dambi dhaafo. Kelmaddaasaa maxaan u leeyahay? Kulmiya markastay hadlayaan waxay yidhahdaan xusbigana waa xusbigii Siilaanyo asaasay, xusbigana waa xusbi DP World Siilaanyo dadadadada. Hadalka Cali Mareexaanna way ku jiri doontaa, waa idiin daari doonaa. Marka dadkani waxay kaarkaa wuxuu qorayaa Siilaanyo, iyagiibaa day capacity yeelan waayo, quality yeelan waayo, Siilaanyo ku xoqonayaan oday dhinto Allah u naxariistay ayuunbay soo celcelinayeen. Waxaana wax isleeyihin Habar Jecel iyo Garxajis ku kala qaybiya. Waxa sababtaan shalay videogo duubay, waxay isleeyihiin Habar Jeclo iyo Garxajis kala qaybiya. Waxaasna waa soo dhammaatay. War hadda eeg hadda. Marka Cali Mareexaanna waxaan leeyahay, intaana clipkiisa daarin, Cali Mareexaanow, Siilaanyo taariikhdiisu kama bilaabanto DP World, waxay ka bilaabantaa waa guddoomiyihii ugu dheeraa SNM. War hadda eeg hadda, waa ninkii innagoo container ku jirna yidhi adeer haddaan halkaa fadhinayn nidhaahno Soomaaliya la wada hadli mayno. Markuu in Cigaal nagu qafulay containerku yidhi Soomaaliya la hadli mayno, waa ninkii yidhi adeer sheekada socon maysa eh, si magaceennu meel dheer u gaaro, beesha caalamka u gaadho, newsyada meel walba loo gaadho, wayn la hadlanaa, waa hadal bayn la furanayna. Taana isagaa ku suntanoo isaga iskale oo waa tii maalintii wadahadalka la furay, waa tii Ingiriiska khudbadda ka jeedinayay. Wartaa may haysaa? Waa aabbihii waxqabadka, dekedaha, airportada, waddooyinka, wasaaradaha. Wartaana may haysaa? Tashanaadna waxa weeyaan waa aabbihii danyarta aan waxba haysan ee agoonnada ah waxbarashada bilaashka u sameeyey ee freega uga dhigay. Wartaana may haysaa? Dee wakhtigaa igu badana waa clipo badan baan hayaa. Cali Mareexaanow, taariikhda Siilaanyo in adeer tol baynu nahaye kama bilaabanto DP World, taariikho badan buu leeyahay. So waxaad garatay maaha? Marka odaga DP World ha kusoo koobin Garxajis iyo ama Habar Yoonis iyo Habar Jeclana. Wax waxaa lagu kala qaybiya ma aha. Hadalkan lagu soo dhiibana iminkaan daari doonaa, ila dhegaysta, waan sharaxayaa, waan idiin faahfaahinayaa. Cali Mareexaanna daaqadda uga geeya. Cali Mareexaan gobolka Togdheer baa laga soo doortay, aniga waa igu matelaa. Ka Dhulbaante Buhoodla degan ee Togdheera waa ku matelaa, ka Caynaba degan waa ku matelaa, ka Ood Weyne degan waa ku matelaa. Waayo intaasoo dhan gobolka Togdheer baa laga xukumaa. Hosbitalka caafimaadka haddii maanta la dhiso, la horumariyo, intaas oo deegaan ayaa imanaysa oo ka faa'iidaysanaysa, laydhka, beeraha, biyaha, waxbarashada, intaasoo dhan. Marka adeer waxba yaan la kala oran Habar Jecla iyo Habar Awal caynka sidan. Ka Habar Yoonisna Habar Jecla waa matelaa, ka Habar Jeclana Habar Yoonis waa matelaa, iyo Gabooyo iyo Habar Awal iyo Dhulbaante iyo waxa eriyada dego dhan buu matelaa. Cali Mareexaana waad igu matalaysay, dhakhtarkana waan daari doonaa, adigana hadalkaagii minkaan daari doonaa. Aan idin daaro in yar, aan ka yar horraysiiyo. Waxaa jira markay madaxda caalamku meel tagaan ama dowladu meel tagto wax soo saxiixato, waxa jira waxa la yidhahdo falaqayn, warka falaqayntiisa ama faahfaahintiisa. Cali Mareexaan yarka Xasan Galaydh ayuu u yeedhay, uu yidhi barnaamij baan samaynaya. Dee waxay ahayd Cabdiraxmaan Ciro hadduu Imaaraadka tegey inuu horta marka hore bal yara xitaa yara qurxiyo. Hadda eeg, deetana markaa wuxuu ku darsan karayo ku darsado. Marka aan idiin daaro, waan isla fahmi doonnaa halka waxaan ka hadlayo, waan idiin sharrixi doonaa, waxba ku dheeraan mayno, waxbana maaragtay ninka ila dhegaysta. Waan soo jaray, in baan soo jaray, waan soo jaray moogta.
Airportka labaad mar dhexaa waxaa lagu heshiiyey in Airportka labaad mar dhexaa waxaa lagu heshiiyey in airportka la wada isticmaalo madani.
Ka yar waa yaabaya Xasan Galeer, daawo.
Marka airportkii labaad ee Galay sidee loo galaa baa la yidhi.
Waa yaabayin.
Heshiiskana wuu ku jiraa, kii baarlamaanku ansixiyey buu ku jiraa, kii dowladda Imaaraadka lala galay buu ku jiraa. Marka madaxweynihii Muuse Biixi markaa talada hayay wuxuu amray oo qoraal weliba Imaaraadka ugu qoray in Burco loo wareejiyo. Lacagta ugu qoran markaas airportkana waxay ahayd 8 milyan oo dollar. 8-daa milyan in airportka Burco lagu dhisaaba.
Eeg.
Marka heshiiskaas
Muuse horta waa soo jaray clipka. Clipkan wuxuu ka hadlay, ka soo bilaabay Jabuuti baan nagu casumay, Jabuuti baan dabeetana tagnay, Jabuuti baa waxay la hadlay wasiirka muxuu ahaa dekedaha. Dabeetana markaasuu igu yidhi Silaayo waxaad ku tiraahdaa DP World iska ilaaliya caynkan sidan. Intaa waa inaga soo jaro, de waa iska baayasa, wax micna ma samaynayso. Laakiin inta gunta micnaha intuu u socdo showgan u samaynayey, barnaamijkan u samaynayey ayaan soo jaran inoo daaraya. Airportkan uu leeyahay warqad baan qornay. 7 sana halkaa fadhiidintaa warqad qoraysaan, ma sidaa Cabdiraxmaan Ciro loo buunbuuninayo samaysaan oo sharafta iyo karaamada Somaliland lahayd u ilaalisaan?
Maxaa iminka hinaasaa idinka keenay? Maxaa iminka cuqdadan idinka keenay? Airportkan Burco iyo waxaanaad ka sheekeynaysidna waa Cabdiraxmaan Ciro ayaa kula heshiiyey, maxay ahayd, Imaaraadka, airport Burco ah iyo airport Boorama ah. Marka wuxuu doonaya inuu credit sii sheegto, yidhaha Muusa warqad qoro been sheego. Puh, waxba kama jiraan. Een dhamaysano.
Qolyahan iminka jooga ee xukuumadda Cabdiraxmaan waxaa loo baahan yahay inay markaa iyaguna dee archive-yadooda baadhaan oo wixii lagu heshiiyey dee halka kasii wada.
Marka wasiir, arrinta Airportka Burco iyo 8 milyan 7dii sane ee xukuumaddii Muuse Biixi maxaad u dabageli weydeen?
Dhegeyso. Sax, good question.
Galay oo qaybtii hore airportka waxaa lagu heshiisaa inuu airport military noqdo. Mar dhaxaa in la wada isticmaalo lagu heshiiyey.
Eeg. Horta good question buu ka yeerina. Ilaa bilowgii hal su-aashaa quri weydiiyey ilaa bilowgii, waayo nin dhan oo doonaya falaqeen inuu yimaado hadalkiisi buu la yahay, meel u socdo meel ku socdo garan waaye. Waayo war barnaamij Ciraa laga hadlaya oo TV-yada caalamka wareysanayaane, xaggu waxaa ka warrami lahaa Jabuuti buu kula meeraystay, Jabuuti baa la caleema saarayay, Jabuuti baa cayn kala samaynayay. Dabeetana waxaanu samaynay intaan Jabuuti tagnay ayaan diyaarad raacnay. Xasan Galaadh baa full video ku jiraa, soo daawada. Waa bias, waa maalin cuqdad uu cuqdad hadlaya ninkaas. Aan idiin daayin.
Marka mar haddii dee la isticmaalayo madani iyo haddana dee looma baahna baa la yidhi kii labaad. Sidee loo galaaba haddana timi. Marka xilliga uu madaxweynuhu u qoray 2021kii, 22kii meelahaas ahayd marka warqadda qoray, laba jeer baa weliba u qoray. Afna in badan uu kala hadlay. Marka iminkaba
Adduunyada markaad wax office to office laysku qorayo, afku waxba ma sheego, markhaati kuu noqon maayo afku. Email baa laysku diraa, that's your proof. Taasooba taxka loo sameeyey, emailka loo sameeyey, evidence. Dadka waa wax waa layska hadlayaa. Waxaasaa wasiir arrimo warfaafinta inoo fadhiyey, waxaasaa xildhibaan ahaa 33. Waa raggii saxeexay in cashuurta Burco laga soo qaado adhigoo Berbere la keeno. Waa raggii fartoo taagay ee Burcuuna ka soo jeedaa, Burcuda ka soo jeedo ka fooday. Ka warrama, aan dhamaysano.
Taagan inta imika heshiisya cusub la baarbaaraya, maxaynu la heshiinaa iyo maxaynu u geynaa? Qaar lala heshiiyey oo baarlamaanka la mariyey oo rasmiya baa jira oo horraantu
Waxaan lala heshiiyey baarlamaanka la mariyey may 7dii sane ay fadhiyaan iyagu sameeyaan. Muxuu Cirro tiisa uga hadlayaa xukuumaddiisa? Waa kala policy, adeer. Wadan iyo Kulmiyaa la kala yidhahda, kala policy bay yihiin, isku waddo mari maayaan. Artificial maxaad ku wareegsan ciramada? Waxba ku wareegsan sodiga macal gawaadhidii kaxaystay, sodiga miisaskii qaatay, sodiga kombiyuutaradii qaatay. Muxuu Ciraayaa oo lagu wareejiyey? Bal beentu inoo sheegay, daawo.
Dee kuwa wada dhaqan gale ee airportada iyo dekedaha iyo wadooyinka iyo biriijada aynu ku helay tahay. Wixii hadhayna markaa dee waa uu ka fudud yahay waxaad imika tiraahdo. Marka
Muxuu ka fududaanaya?
Dowladuhu dee waxbay isku wareejiyaan.
Ka yar waa yaaban yihiin.
Qaadaan. Qof waliba wuxuu qabtay meesha kasii ambaqaadaa. Nina meel dambaska ahoo uma imana. Dee waxaa lagu wada shaqo tegay iminka sidaad iminka u sheegtay shirkan.
Warka pointkan socda waa dhegeysta, dhegeysta.
Ama fagaaraha inoo hagaajiyeyna keenay.
Sug, sug. Ah, my, maxaan sameeyey? Maxaan sameeyey? Sug, sug, sug.
Kan waxa platformka fagaaraha inoo
Wakaa intaan socda waa intaan soo jaray.
Waa DP World. Aniga siga oo ka ahayd Suldaan Axmed bin Suleym. Madaxweynehena anagu ag fadhiyo, de si isku mid bay uga jawaabayeen su-aalahin. Marka wax iminka la ikhtiraacay oo indhuhu inoo dilaaceen maaha.
Haye, sax.
Waa waxaa jiray oo weliba dee nasiib darro dhibaato badani.
Haye, wuxuu yidhi waa wax jiray oo Siilaanyo soo sameeyey, wax indhuhu imika inoo dilaaceen maaha.
Haddii
Aan dhegaysana ninka intuu u socday hadalka ilaa maanta u soo socday. Kayr waa yaaban yahay, qalmad qura su'aala muu weydiinin, waayo de wuxuu arkay wax ninkan inuu cuqdad hadlayo, inuu munaafiqad wado, inuu reero isku dirayo, kaar Siilaanyo la yidhahdo xoqaya. War meela socotaan? Dhegaysta.
Miyaa kala dambeeyey kaga hortay? Waxaa kasoo horjeeday dad shiciba, waxaa kasoo horjeeday xisbiyo, waxaa kasoo horjeeday Faysal Cali Waraabe, xisbiga UCID, isagu mar walba safarada uu noo raaci jiro, lamid buu ahaa.
Okaa. Dhegaysta.
Laakiin xisbigan iminka xukunka ayaa xisbilxaakimku dee waa wada ogeedeen oo ilaa maxkamad baa buu gaadhay isagu, in khayr wadaniin baa buu nagu sheegayay. Marka wax iminka aanu idha dilaacsanay maaha oo Adduunyo iminka inoo dilaacday.
Waa yaaban yahay yarku.
Dariiqii hore la furay unbaa la sii maray. Platform qurux badanna uu ahaa.
Laakiin xilligaas waxyaabaa laydinku eedeynaya waxaa ka mid ah inaydan heshiiskii rasmiga ahaa baarlamaanka keenin. Daraaf ama inaydan heshiiskii rasmiga ahaa baarlamaanka keenin.
Inta ka fushay ee aan kuu sheegay oo aan xabadi ka maqnayn baa baarlamaanka la keenay, laakiin waa la politicize garaynayayo. Eeg, waxbaa la
Eeg, okay, haddaba aan idiin sheego intaan u socday waa intaa.
Ninkaasi Jabuuti horta waxbuu kusoo meeraystay cabaar. Markuu soo meeraystay, eeg, at least waxa u dhaami lahayd inuu yidhahdo: "Wallaahi dee annagu hewshii aan yaro qaban weynay waa fuliye, waa kan caynkan meeqaamkii meel sar u gaarsiiyey." 7 sano ayay xukuumadda uu ka mid ahaa, 7 sano ayay halkaa fadhiday. 2 bilood ayuu Cabdiraxmaan Ciro halkaa inagu gaarsiiyey. Oo maxaad u eeg, markuu qof wax fuliyo, wax sameeyo, you have to make chase up. Waa inaad dabagal samaysid. Waa inaad, maxaad dabagal u samayn weydeen 7dii sannadood halkaa fadhiday xukuumaddaad? Maxaad u samayn weydeen? Midda kale, ayaan darrada Cali Maraxaan haysataa hadalkan loo soo dhiibay. Jabuutina wax cambaara waxaad tidhaahdaa waa cadowgeenna, DP Worldna caynkan. Sida Cabdiraxmaan waxaad tidhahdaa Siilaanyo uga horreeyey. Wuxuu waxaa Siilaanyo kaarkaa loo xoqayaana waa Habar Jecliya Habaryonis isku dhufta oo dhalinyarada Garxajaad tidhaahdo maya caynkan ahayd, maya caynka. Qof walba oo Garxajisa waxaan leeyahay, war juuq ha uga odhanin, ha uga jawaabnin Cali Mareexaan. Waa faji loo soo dhiibay, ha ka jawaabnina, iska daaya. Idigu waxaad u soo qortaanun Ilaahay Habar Jeclana nala dhaliyey, Silaanyana inooga dhiga siyaasiga ayaa mahaddaala usoo qora Cali Mareexaan. Intaa u dira uun. Soo ma doonayo inuu reeraha isku diro? Habar Jeclaba ammaane, Silaanyana ammaana. Dad aan ogahay anigii lahaa maalintii dhaweyto uu soo degay, muxuu ahayd, Muuse Biixi dhiikarkaa ku kaco, dawadii qaaliba Hargeysa ka noqotay. Intaasaa loo soo dhiibay oo lagu nafisaya in reerihii laysku diro. Waana waxaan fiidiyowga shalay uga jawaabayay. Taasi taa ma tahay. Hadalkayga haddabaan usoo noqdo. Ninkan hadalka inta loo soo dhiibay intaasay ahayd, laakiin waxa u dhaantay inuu marka hore bal at least wax yaro sharaxo oo heshiisyadan uu ka hadlo, hadduu war ka hayo heshiisyadan Cira saxeexayo, sida loo soo dhaweey, waxaa kasoo dabeetana hadduu doonayo xoogay ku yaro daru yidhaa Silaanya arrinkaa soo dhameeyey, yaro macaanayaabay ahayd. Haddaba ninkan ayaan idin baraya daba ee daawada. Ninkani waxaa laga soo doortay waa Burco. Anna waa igu matala, ama Habar Jecla ha sheegto ama Habar ha sheegto.
Dhakhtarkii weynaa magaalada Burco.
Haye, waa Burco.
Halkaasanu keena xanuunsanaya iminkaada aragta.
Waa kaa marmarkiyo sariiruhu.
Wakaa qolkii shaqaalaha dhakhtarka. Idima dhex joogto. Walaa nursing baan weynay. Digtoorkii baan weynay. Shaqaalihii kalean weynay. Cidiba ma joogto. Hooyadaas iminka in yar bay naga soo horreyso, daryeel xumay halkaa la fadhida. Cid caafimaad u fidisa ma hayso. Halkaasuu maraya dhakhtarkeena.
Wakaa waad aragtaan, waa dhakhtarkii weynaaye Burco. Ama Habar Jecla ha sheegto, ama Habar Shaydaan ha sheegto, ama baalka ha sheegto, xukuumaddaa 7 sano ula shaqaynayay waa igu matelaa. Dhakhtarkaas wuu xidhmay iminka. Waxaa loo haystaa laydh la'aan, waxaa loo haystaa biyo la'aan, waxaa loo haystaa dawo la'aan, waxaa loo haystaa shaqaale la'aan. Mishaharkii bay ka jareen ilaa xukuumadda cusub inka 2 bilood bay joogtahay. Ninkani indha adaygu halkaa la soo fadhiistay, uu sidii TikToka u hadlayo, uu nimadeer TikTok ay yidhahdeen annagu siyaasigaasaa naga dhashay, annagaa waxaa soo saxeexday. Sheekadii buu la yimi. Wallahi video yarki waa yaaban yihin. Ninkan kale uu isku dhereerinayaan idiin daaraya, Cabdiraxmaan Ciro isku dhereerinayo ayaan idiin daaraya isaga. Haddana beeshii caalamka sida looga faalloonayo ila dhegeysta, dhegeysta.
Iyaan jawaabta ka bixin doonaa.
Markuu igala sheekaysto.
Ninkii
Dhegeysta hadda Cabdiraxmaanku doonaya inuu ka sheekeeyo adduunyada ka yaaban.
Siduu u jawaabay boqorku.
Dhegeyso.
Maxaad ka qabtaa haddii la keeno dadka Falastiiniinta Somaliland?
Egeeg, wuxuu odhanaya, dhegeysta.
Saaka waxaan dhegaysanayay Ciro, madaxweynihii Somaliland. Su-aasha waa la weydiiyey direct. Waxaa laga yidhi: "Maxaad ka qabtaa haddii la keeno dadka Falastiiniinta Somaliland?" Wuxuu u jawaabay siduu u jawaabay boqorku Urdun. Wuxuu yidhi: "Horta madaxweynaha Maraykanku waa madaxweyne cajiib, waa fiican, waa bilowgii." Muxuu ku xigsiiyey? "Marka uu fikraddan igala sheekaysto iyaan jawaabta ka bixin doonaa."
Markuu igala sheekaysto.
Ninkii journalistka wuxuu ku yidhi: "War, Soomaaliya weligeed ba waxay la jirtay Falastiin Soomaalidu, adiguna Soomaali baa tahay, maxaad ka qabtaa?" Wuxuu yidhi: "Walaalahi waan la jirnaa, laakiin arrintan horta igala sheekaysto." Mar saddexaad baa lagu ceshay: "Wadannada Carabtu way diideen, adiguna maxaa tahay?" Wuxuu yidhi: "Jaamacadda Carabta kama jirna, laakiin Carab baan nahay. Maadaamaan Carab tihiin, maxaa ka qabtaa?" Wuxuu yidhi: "Waxay Carabtu hadhow ka qabaan baan kala dashan doonaa."
Marka waxaa weeye iskugu imaada Qaahira, iskugu imaada baasha.
Ma hadlayo ilaa iminka. Dadka in la keeno dhulkaaga ma oran, dhulkani dad baale ma iman karayaan.
Haddaba eeg, Cali Maraxaan u geey. Cali Maraxaanow, ninka aad ka hadlaysaa wariyaashii beesha caalamka ayaa ka yaabay diblomaasiyaddiisa. Waxaa la yidhi Trump ayaa doonaya inuu keeno Falastiin dhulka, maxaa ka qabtaa? Markuu igala hadlaan uga jawaabi doonaa. Jaamacadda Carabta waxay jeceshahay inaan la keenin, maxaad ka qabtaa? Jaamacadda Carabta iminka kuma jira, markaan gala ayaan ka jawaabi doonaa. Muusena muxuu odhan lahaa? Lacag siiya $50,000. Alcamareexaan gaadhsiiya. Warweyd islaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.